Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan, inoo suuro geliyey shaqooyinka dhammaan ka socda caasimadda Hargeysa. Ee runtii koono kasta magaalada ama degmo kasta waxaa ka socota shaqo, intay doontaba hala ekaato. Shaqooyinkaa socda insha Allah markay noo dhammaadaanna waajibkeennu waxa weeye inaynu ilaashanno. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastaoo shaqada ka qayb qaadatay. Shaqo kastaoo dowladda hoose ka socota waxaa qabanaya shaqaale wanaagsan. Shaqaalaha dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii anigu Koodbuur waan ku yarahay, sababtuna wax kale maaha, waxaa jooga guddoomiye ugu khabiirsan guddoomiyeyaasha waayo araga ayaa jooga. Taasaanu kolley haddaanu xildhibaana nahay aanu ku hadlaynaa, waana garab taagannahay. Runtii waddadan Ifiyo Aakhiro waa waddo muhiima, waa waddo halbowle ah. 10 cisho ka horna waddadii Maansoor baa ilaa 200 la gaarsiiyey. Dee shaqo badan baa magaalada ka socota. Sidaa daraaddeed dadka waxaanu leenahay inay noo duceeyaan oy shaqaalaha u duceeyaan ayaa muhiima. Runtii halkay waddadu soo gasho cidna laga baryi maayo. Qofka waddo degey isagay u taallaa, waa la jiidhayaa. Cid kastoo contribution haysa oo la diyaara, iyadana waxaa waajiba in queue-ga la geliyo oo shaqada ay markaa u baahan yihiin loo qabto. Annaga wax naga ballana haddii Ilaha yidhaahdo inaan cashuurtiinna ilaalinno, idinkuna soo celinno. Xildhibaan Sikaawi oo runtii isaguna xildhibaan aad u firfircoona, soo dhoweyntiisa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. De insha Allah ballanteennu waa hadal yar iyo hawl badan iyo magaaladeenna waynu hagaajisanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.